Jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaga hadlay eedeyn kaga timid ganacsatada gobolka Banaadir oo sheegeen inay xaddhaaf tahay canshuurta lagu soo rogay ganacsatada. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Si aad u ogtihiin, dekeda waxbaa laga soo dejiyaa, cashuuraana laga qaadaa. Dekedaha cashuuraa laga qaadaa, magaaladana cashuura laga qaadaa. Dadka shaqeeya waxbaa in laga qaado ay tahay, caadadus ay tahay wey. Haddii qof walba wax yar bixin waayo, dal soconayaa ma jiro. Oo si aad u ogtihiin, caawimooyinka layna siiyo dad yo Soomaaliyeed waxaa laga keenaa dal kale oo cashuurta dadkooda ka soo ururiyey. Dawladi lacag ma laha. Lacagta dawladdu ay haysaa waa lacag dadku u dhiibteen oo ay yidhaahdeen waxaaye waxaaye waxaa ku qabta. In badanna waan ka wada hadalay. Waxaan rabnaa waddankani inuu adduunka la tis qaado, adduunka la tis qaado, inaan kharashkeenna, macalimiinteenna iyo iskuuladeenna iyo ciidankeenna iyo shaqaalaheenna iska bixino. Cid inaga bixinaysaa ma jirto. Tallaabo tallaabo inaan usoo noolaano, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay yidhaahdaan, inaan tallaabo tallaabo usoo noolaano ayaan rabnaa.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa sheegay in mar walba ay ganacsatada laga rabo inay bixiyaan canshuurta.
Inay cashuurta bixiyaan weeyaan. Cashuurta xaqa loogu leeyahay, qof walba xaq loogu leeyahay inuu bixiyo weeye. Taasi waa taa weeye. Second issue, Muqdisha laga qaada wax badan bay yidhahdeen. Waa beentood. Iyaga way ogyihiin ina Muqdisho wax badan laga qaaday. Meelaha kale o dhan haygan. Waxaan xalay waxaan ku nimanka odayaasha, nimayo, ninka business person ama baayac mushtarigii isagaa meesha u wanaagsan og. Haddaan cashuurta kugu badiyo, go to Kismaayo, I know inaanay tegayn, waayo waxaan ka qaadayno ayaa waxba ahayn, waxaan ka qaadayno waxba ahayn. Ma teg. Hadday tegayaan, okay, go there, orodoo soco. Ma soconayaano. Waxaan ka qaadaynaa wax yar weeyaano, ma justify garaynayo ya inay meel kala tagaanoo dabeetana halkaasoo maraan. Consumptionkuna halkan u yaalla. 3 milyan oo qof baa halkan jooga oo incomekooda meelaha kale o dhan ka sarreeya.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa canshuur dheeraad ah ku soo rogtay ganacsatada gobolka Banaadir, waxa ayna ganacsatada ka cabanayaan inaan si siman canshuurta looga qaadin dhammaan ganacsatada dalka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.